Saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed qaybta Galmudug ayaa maanta deeq taakulayn xoolaha gaarsiiyey ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed oo tababar uga soconayo xerada tababarka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo tababar uga soconayo ilaa 230 askari oo la qorsheynayo in ay ka howlgalaan deegaanada dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmuduga. Xidigle Cabdikariin Axmed Cismaan oo ku hadlayey magaca saraakiisha deeqdan gaarsiisay ciidanka, islamarkaana ka mid ah saraakiishii u dambeysay ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee la dallacsiiyey, ayaa sheegay in deeqdani ay tahay mid ay ku garab istaagayaan islamarkaana dhiirigelin ay ugu sameynayaan ciidamada tababarku uga soconayo xerada tababarka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Gaalkacyo, isagoona uga mahad celiyey saraakiisha ciidanka asluubta qaybta Galmudug iyo taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Dhammaan khiyaarta meeshaan joogta, ciidanka tababaranaya ee asluubta Soomaaliyeed qeybtooda Galmudug iyo Hirshabeelle, iyo dhammaan madaxa tababarka taliya Gulaafe iyo macalimiinta taliya Tarax iyo dhammaan macalimiinta kale ee hawsha wax ka wada, dhammaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantay waxaan xerada idinkugu soo booqannay inaan farxadda in la qaybsanno. Awalan horta Ilaahay baa mahad leh oo mahad u sugnaatay. Marka labaad waxaan mahad celinaynaa taliyaheenna qaaliga ah Mahad Cabdiraxmaan oo nuugu deeqay inuu nagu daro saraakiisha dallacday ee ka mid noqota ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan mahad celinayaa inta ka soo shaqaysay, waxaan mahad celinayaa inta maaragtay nala dallacday. Waxaan leeyahay hambalyo, u hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay. Waxaan maanta meeshaan idinkugu soo booqannay inaan farxadda in la qaybsanno oo maaragtay aan idin guddoonsiino neefkan geel ah raggeenii dallacay oo ka dallacay Galmudug, oo ay kala yihiin Cabdulaahi Mire, Liibaan Macalin Maxamuud, Samsam Cali Xaashi oo garabkayga taagan, iyo nin layahay Jareere, iyo anigoo ah Cabdikariim Macali Cusmaan ku macalin Bilataarle. Waxaan leenahay taliya naga guddoon ciidanka aan ugu talagalnay inaan farxadda la qaybsanno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leenahay Ilaahay idinkana dhibowga ha noogu dhammeeyo nabad.
Taliyaha hoggaanka tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybta Galmudug, Gaashaanle Dhexe Maxamuud Cilmi Gullaafe, oo isagu guddoomay deeqdan xoolaha ee lagu wareejiyey, ayaa ka mahad celiyey, isagoona sheegay in deeqdan ay tahay mid ka timid saraakiil dhowra, islamarkaana qayb ka ahaa saraakiishii u dambeysay ee taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu dallacsiiyey, kuwaas oo sheegay inay ku mutaysteen karti iyo dadaal, isagoona ugu baaqay ciidamada tababarku u soconaya inay dadaalkooda muujiyaan si ay dalka iyo dadkaba ugu adeegaan.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Ilaahii mahadda lahaa ee halkan nagu kulmiya annagoo muslimiina. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan oo bishaan ku dallacsiiyey ama sanadkan saraakiil ciidanka asluubta Soomaaliyeed ka mid ah si qarannimo ah u dallacsiiyey ee aan ahayn siyaabihii kale ee derajada lagu raadin jiray. Waxaan leeyahay taliya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ama u hambalyaynaynaa dhammaan saraakiishii ciidanka asluubta ee sanadkan dallacay. Waxaan leenahay saraakiil guulaysata, waajibkooda ku guulaysta, shaqadooda ku guulaysta, derajada la siiyey ku guulaysta, dibna dallacaad kale u sii hela Allah ka dhigaanu leenahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.